Taa markaa inagoo eegayna, waxaan leenahay walaal walba oo la dhiban oo la daalaadhacayo balwadaha xunxun, wuxuu isaguna bishan uga faa'iidaysan karaa balwadahaas inuu iska jaro. Marka Ramadaan 30-kaa beri waa 30 cisho tababar ah. Wixii la qabtana Ramadaan bacdigeed waa lasii joogtayn karaa. Camal walba oo 30 beri la qabto, shaqo walba oo 30 beri oo isku xigta la qabto, waa lala qabsadaa. Naftaa ku tababarata bay yidhahdaan, oo waa tababar dhammaystiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta qaaliga ah, waan idin salaamay meel walba aad ku sugan tihiin, dal iyo dibadba. Waxaan idinku hambaliyeynayaa dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Marxaban marxaban yaa Ramadaan, shahru lbarakati waalkhayri yaa Ramadaan. Intaa dabadeed waxaan aada u jeclaystay oo aan islahaa walaalaha khayrka jecel ee wanaagga jecel aada la wadaagtid bishan Ramadaan inaynu uga faa'iidaysano dhinacyo kale oo fara badan waxay iyadu wadatay khaaska la tahay markii laga tago. Bishan barakaysan ee Ramadaan waa bil khayraad, waa bil Ilaahi subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey oo inagu addoonsaday inaynu af xidhnaano maalinkeeda oo dhan. Waxaan ka af xidhnaanaynaa cunno, cabid iyo wax walboo macnahooda yeelan kara ayaynu ka af xidhnaanaynaa. Balwadaha sidoo kale noocyadooda kala duwan maalinkii oo dhan waa laga af xidhan yahay. Sidaas si lamida waxay yidhahdaan culimmadu iyagoo tusaale u soo qaadanaya, Ilaahay bisha Ramadaan wuxuuba 30 beri uga dhigay camal walba oo 30 beri la qabto, shaqo walba oo 30 beri oo isku xigta la qabto, waa lala qabsadaa. Naftaa ku tababarata bay yidhahdaan, oo waa tababar dhammaystiran. Maalin walboo Ramadaan markaad sooman tahay muddo 30 cisha, waxaa kuu sahlanaanaysa bay leeyihiin bacda Ramadaan soonkii sunnaha ahaa inuu qofku sii joogteeyo, waayo tababar dhammaystiranoo wuxuu haystaa inuu Ramadaan soo soomo. Si lamida qofku habeenkii markii la joogo wuxuu tukanayaa qiyaamuleylkii, salaadihii tahajudka ahaa iyo wixii kale ee cibaadaadu Ilaahay u yasiro. Bacda Ramadaanna sidaas si lamid ah qofku tahajudkii iyo salaatuleylkii wuu sii wadi karaa oo way u sahlan tahay, wuuna u tababaran yahay oo bishan uu ka soo baxay ee 30-ka beri uu shaqadaa soo hayay baa u sababaysa oo u yasiraysa inuu hawshaa sii joogteeyo ayay leeyihiin. Marka Ramadaan 30-kaa beri waa 30 cisho tababar ah. Wixii la qabtana Ramadaan bacdigeed waa lasii joogteyn karaa. Taa markaa inagoo eegayna, waxaan leenahay walaal walba oo la dhiban oo la daalaadhacayo balwadaha xunxun, wuxuu isaguna bishan uga faa'iidaysan karaa balwadahaas inuu iska jaro. Balwad xun markaan leeyahay waxaan ka wadaa balwad walba oo bulshadeena dhexdeeda markii la joogo qofka u saaxiibka ah ama qofka iskale ma garanaysaaye lagu dhibsado ama ma garanaysaaye dadku ay u arkaan waxa laga fiican yahay. Taasaan waxaan u jeedaa balwad xun aan u jeedaa macnaha. Marka qofku wuxuu bishan uga faa'iidaysan karaa balwadaha noocaas inuu iska joojiyo, maadaama oo min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi qofku uu ka afxidhan yahay balwadaha noocyadeeda kala duwan oo dhan oonu maalinka isticmaali karin. Habeenkiina ha isku dayo inuu goobaha khayrku ka jira iyo asxaabta aan ahayn asxaabta balwadda uu qofku raaco. Waxaa taa ugu sahlanaan, waxay taasi u sahlaysaa marka Ramadaan kadibna haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha ugu wado inuu bishaas kadibna uu sidaa kaga hadhi karo balwad walba oo xun oo uu lahaa Ramadaan horteed. Ramadaan waa bil khayr. Ramadaan waa bil wadata listiyo fara badan oo khayr ah. Qofku markaa ma aha bisha Ramadaan dhinaciisa isaguna inuu ka wato listi dhan oo isaguna xumaan dhankiisa ka ah inuu wato waa laga fiican yahay. Si markaa bisha Ramadaan say khayr u tahay adiguna dhankaaga aadan xumaanta adiguna iga wadanin, waxaad samaysaa sidaad maalinkii Ilaahay dartii ugu afxidhan tahay si lamid ah habeenkii wakhtigaa yar ee cunnada iyo cabidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u fasaxay.
Inay adigana kuu noqoto waxaad uga faa'iidaysato inaad noloshaada ku dhisto. Oo balwada haddaad isticmaali jirtay Ramadaan ka hor, intaa maalinimo oo dhan waad ka afxidhan tahay, habeennimadiina aad isku dayday inaad isxakamayso oo nafta aad ka baajiso inay xumaanteedii sii daba socoto, si Ramadaan kadibna aad u noqoto qof balwadahaas oo dhan nadiif ka ah oo dibadda ka ah, oo Ramadaan ay dhaqday oo ay dahirtay si aad u noqoto. Waxaan jeclaystay marka walaalaha khayrka jecel ee wanaagga jecel in, ma garanaysaaye, bisha Ramadaan bal faa'iidooyinkeeda faraha badan ee aan la soo koobi karin jalsa walaa jalsatayn, inuu qof walbana uga faa'iidaysan karaa dhinacan kale ee noloshii kale dhismaheeda ah. Keliya Ramadaan dhinac looguma faa'iidaysto inaad ku cibaadaysato oo, ma garanaysaa, aakhiradaada ood ka camirato. Ee Ramadaan dhinaca kalena waxay u tahay bil tababar lagu qaato oo wax walba oo Ramadaan khayrkeed markaad joogtid kaa kala daadsanaa lagu urursado oo lagu habaysto nolosha mawduucyaalkeedii kala duwanaa ee kuu suurtagali lahaa Ramadaan khayrkeed inaad Ramadaan dhexdeeda ku tarkiisiso, oo maadaama ay tahay bil tababar dhinacyo badan looga faa'iidaysan karo oo ay ka mid yihiin balwadaha in la iskaga jaro bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala. Marka hadduu ku soo gaadhay muuqaalkani, waxaad la wadaagaysaa walaalaha kale ee iyaguna wanaagga jecel si ay uga faa'iidaystaan, oo hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala balwadaha noocyadeeda kala duwan ku salliday ay bisha bal ugu baraarugsanaadaan inay howlaha noocaasa qaban karaan, bacda Ramadaanna ay ka khaali noqon karaan balwadaha noocaas oo kale ah. Waad mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.